الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Khiyaaray meel kasta joogtaan, Ilaahay subxana wataala idinku amaansado. Waxaan rajaynayaa Ilaahay subxaana wa tacaala sanadkan dhalanaya ee cusub inuu ummadda Soomaaliyeed uga dhigo sanad ka bedelan sanadihii hore aynu soo marnay. Ilaahay baa waxad bedela subxaana wa tacaala, laakiin inaguna aynu sababteeda la nimaadno. Waan rajaynayaa inaynu isxasuusino sanadkii dhammaaday iyo wixii uu inakaga tegey. Waxaan u malinayaa maalin baa ka harsan. Marka waxaan rabaa finally inaan gabagabeeyo barnaamijkii aan ka hadlayay wiigan oo dheeraadka ahaa. Caadadayda waxay ahayd inaan Sabtida soo galo ama Axadda sida qaalibka ah, laakiin trip-kan aad baan ugu raftay, waana hawsha taagan iyo culayska jira. Marka soo noqnoqod badan midna qabowda ay baa loogu heesaa geela. Ninka la yidhaahdo Cabdifataaxow, haddaa adigii tahay, waxaan u malaynayaa inaad igu khaldantay saaka. Caloolxuman kuu hayaa ereygaa soo qortay. Anigu ma doonin, halkan iguma jiro caan inaan noqdo. Ma sameeyo lacagoo dadka share iyo like midna ma weydiisto. Ujeedadayda waxay tahay adiga oo midhan inaan saxo oo mustaqbalkooda u tilmaamo. Marka inaad igu tiraahdid caan baad rabtay, waa I'm so sorry. Khiyaaray, soo dhawaada. Waxaan ka hadli doonaa biidnillahi kariim sad afar qodob. Qodobka koowaad, waxaan soo dhaweynayaa abtigay saako kale waan faanaa, Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam waxaa laga sheegay inuu yidhi maray xilli wakhtiga ku adkaa: "Allaahuma aciz alislaama ixda alcumarayn", intaana Cumar bin Khadaab soo islaamin. Meeshan waxaa taalla waxaan caadi ahayn. Waxaa yaalla masiir ummadeed baa yaalla, waxaa yaalla wax ka duwan wixii hore. Marka Axmed Karaash inuu ku dhiirado oo go-aankaas uu soo saaro, annagoo awalba haddaan reer SSC nahay abaal weyn ugu haynay gacantii uu nagu siiyey dagaalka wakhti adag oo aanu u baahnayn, maantana waxa weeyaan inuu qadiyadeenna iyo mabaadideenna iyo asaasiyaadkeenna iyo masiirkeenna uu garab siiyo, isagana sharaf bay u tahay, annagana faan iyo taariikh bay noo tahay. Waana ka filaynay inuu mowqafkii karaamada iyo sharafta lahaa ee Cabdirisaaq Khaliif uu horseeday isaguna uu maanta qaatay. Waxaan leeyahay abti hambalyo, waad guulaysatay, waana ku mahadinaynaa, waana ku bogaadinaynaa. Absolutely-na waxa weeyaan waa inay socdaan waxa annagu aanu doonayno oo ismada iyo hogaamadayada siyaasaddu ay nagu hogaaminayaan. Qodobka Axmed baan odhanayaa, ku dheeraan maayo. Waxaan rabaa inaan very good example siiyo reer SSC oo arrintan iyada ah khusaysa, waa qodobkayga labaad. Nin aqoon-yahana baan la sheekaystay dhowaan. Waxaan weydiiyey khatarta ka dhalan karta haddii maanta laga mid noqdo siyaasadda Puntland oo gobolkaasi mar labaad uu ku sifoobo wixii loo yaqaanay dhul la isku haysto. Wuxuu yidhi: "Waxaanu ka qayb galnay shir. Shirkaa waxaa martigelinaysay hay-adda la yidhahda UNDP. Waxaanu la nimi platform oo calaamadii SSC baanu la nimi. Waxay nagu yidhahdeen: 'Sorry, naga raalli ahaada, hadda SSC kama hadli karno.' Maxaa dhacay? SSC waxaanu ka hadlaynaa marka ay Puntland iyo Somaliland heshiiyaan." Puntland iyo Somaliland shirkay fadhiyaan, colna maba ahaba, inay heshiiyaanba looma fadhiyo, already waa heshiis. Bal hadda ereygaa u fiirsada. Waxaanu ka hadlaynaa SSC waa UNDP, waxaanu ka hadlaynaa marka ay Somaliland iyo Puntland heshiiyaan. Ninkaas waa nin aqoon-yahanahoo sharciga bartay. Waxaan ku nidhi, buu yidhi, waxaad ahaydeen hay-ad, waxaad ahaydeen non profit, waxaad ahaydeen dad aan faa'iida raadis ahayn, maxaa siyaasadda idin geliyey? Sorry bay idhahdeen yo, arrintan Puntland iyo Somaliland bay u taallaa. Waan ogahay inaynu qaybsanayn, waan ogahay duruufta waddankeenu uu ku jiro, waan ogahay inaynu laba maamul u kala jabnayn, waan ogahay duruufaha dhaqaalaha waddanka ka jira, waan ogahay income in labada maamulba wax ka soo geli jireen mujtamaca halkaa degan, waan ogahay in mar xidhiirka loo wada gooyaa khatarta ay leedahay, waan ogahay culayska jira. Laakiin waxay Soomaalidu tirahdaa: bal waxaaday waxaan ka sokeeyana eeg.
Ma waxaad u baahan tihiin inaad maanta ka talisaan tala aad adigu ku noolaatid ninkaagan kursiga doonaya ee iimaanka Ilaahay ka qaaday, mise waxaad u baahan tahay inaad qaadatid oo aad gaadhid talo uu ku noolaado wiilkaaga iyo wiilkiisa iyo wiilkiisa? Waxay ila tahay inaynu u baahan nahay ta dambe, oo ah inaynu qaadano talada wiilkaaga iyo wiilkiisa iyo gabadhiisa iyo gabadhiisa u baahan anfacaysa. Waxaan uga jeedaa, ujeedada Puntland looga go'ayo ama aan wax loogu darsanaynin nacayb Puntland loo qabo maaha, maaran laga maarmayna ma aha. Ujeeddadu waxa ay tahay, Rasuulku sala Allahu alay slam wuxuu yidhi: "Mu'minka laba goorgood laguma wada qaniino." War maxaad u halaagsanteen? Wixii idinku dhacay maxay idinku dhaceen? Maxaa la idiin sheegtay oo naftiinna iyo maalkiinaba loo sheegtay? Maxaa wiilka Hargeysa iyo Burco joogaa u aaminay in dhiiggaaguna xalaalu yahay, dhulkaagana isagu uu u leeyahay? Hadday tahay siyaasaddii Garoowa taallay mid noo adeegaysa annaga, hadday tahay mid maslaxaddeenna ka turjumaysa, Axmed Raan iyo Gadhay maalintii ay la dilay oo 2004 ahayd, next week shir baa waxa UNDP ku qabatay Hargeysa oo ay ka qayb galeen dhammaan taliyayaasha booliiska Puntland. Cabdiweli Gaas buu ahaa ninkii ku soo dhoweynayay ina Xaabsada oo ahaa shaqsigii ugu caansanaa ee gacanta ka bixiyay Laascaanood. Markuu Hargeysa laga soo nacay oo Garoweyn buu yidhi, intuu roocasu dhigay yidhi: "Oday baa noo yimi." Halkii ay ahayd inuu waddankan Puntland la yidhahdo dembi ka galay oo maxkamad la geeyo. Kuma dheeraanayo Puntland iyo siyaasadda taalla. Wakhti ku filanna waan siiyey in dadka anfacaysa haddii Ilaahay ku duwayna waan ka sheega. Waxaan rabaa ninka SSC ee doonaya maanta inuu xildhibaan noqdo, wiilka Laascaanood biraha ku boodaya iyo xabaal wadareedada Laascaanood ka jira, maxay u dhinteen dadku? Wiilka dhaawacahi muxuu dhaawac u yahay? Haddaad aaminsan tahay inaadan maamul noqon karin oo aadan awood lahayn, aad is leedahay waxaa cuntid heli maysid, war Ilaahay baa arsaaqdana bixiya, dhulkana wuu kugu filan yahay. Waxaan rabaa inaan ka digo nimanka siyaasiyiinta ee dhuucadhuucaynaya ee fashilkooda hogaamineed iyo ajandala'aanta siyaasadeed ay ka muuqatay, ee maalin odhanaya lagama maarmo 17-ka, marna odhanaya 40 sah lagu galo. Waxaasaa doonaya dad inay xukumaan. Yacni aragti siyaasadeed iyo isku kalsooni shakhsiyaed midna meesha ma taallo. Waxaan taageerayaa oo mar kale codkayga aan ku biirinayaa inaanay cidina awood u lahayn in ay soo xusho dad matala Sool iyo Sanaag. Ciddii isku dayda oo arrintaa ku dhaqaaqdana, hadday guddi khilaafaad tahay iyo hadday guddi doorasho tahay iyo hadday siyaasiyiin tahayba, ilma adeerayaalow, waxaad ka heshaan baad leedihiin. Laakiin waxaan idinka ballan qaadayaa inay ka dhacdo waxaan la mahadin. Jaamac Keliya wuxuu idinku yidhi 90-kii, Ilaahay jannada ka waraabeeya, haddii aan annada dowladnimo caanan lagu haynin inay Cigaal hoos tagtaan waa cawaanime ah, idinkuba cod buuxiyo xornimo caalamka u sheegtaa. Ilahay jannada ka waraabiyo. War isku kalsoonaada oo dhulkiinnu waa waasica, haydin qaado, oo sharafta iyo karaamada dadkiina ilaaliya, oo wiil kayrkiina inaa marti iyo addoon u noqotaan ka waantooba, oo dhiiggii iyo dheecaankii iyo dhaqaalihii baxay xasuusnaada, oo xabaalo wadareedada ha isku daynina inaad biilataan. Wallaahi suurtoobi mayse. Qodobkan intaasaan koranayaa. Shirka Jabuuti baan ku xijinayaa oo qodobka saddexaad ee ah. Shirka Jabuuti waxaan rabaa in idhaahdo, horta waa soo dhaweynaynaa. Sideedaba annagu midnimada Soomaaliya meesha lagu hayo, hadday doonaan saddex habroodoo saddex wiiloo Habargidiri ha ka shareene, annaka waa soo dhaweynaynaa, absolutely madaxaan ku qaadanaynaa. Laakiin waxaan rabaa inaan idhaahdo, inkastoo annaga nala diloo daana nagu taallo oo dooni Soomaali, inkastoo annaga nala dilay oo doogi nagu taallo oo dooni Soomaaliya weyn daana nagu gaadhay oo aanaan daryeel iyo ku helin daraftaagtoonna, ha yeeshee dan guud baa midnimo daawadee tahay. Dad Ilaahay darajaynayo daacadaan nahay. 30 sano durbaankii la tumay sooma damin maanta.
Waxay dabin shisheeyuhu dhigeen sowma kala daadin. Dib jirkay Amxaaradu wateen sowma darayeesna. Derbigiiyo xadiidkan ku xidhay soo dabkama raacin. Daniseeto weeye, war sowdowgii lama qaadin. Alxamdu lilaahi uma alxamdu lilaah. Dhulka horta cagaha ma lasoo dhigay? Dhulka horta cagaha ma lasoo dhigayoo ma la aqbalay xaqiiqda? Saakoo kale waa inaan faanaa mogta. Wadahadalladan waxay bilaabeen 2010. Waxay nimankani gaadheen oo laga aqbalay inay ergada Xamar ka imanayso iyagu xulaan. Xasan Sheekh baa ka aqbalay. Kuma dheeraanaya Xasan Sheekh, wax badan baan ka idhi, ninkaa ku dambaabi maayo. Isagaa ka aqbalay inay ergada waqooyi ka ergada waqooyi ee federaalku soo dirayo iyagaa xuli jiray. Every single day warqad baa loo keenay, lalahaa bal wax ku qora, maxaa rabtaan, bal wax sheega. Kama ay faa'iidaysan, iyaga oo og inaanay asaasiyaadkii dowladnimo buuxin, iyaga oo 2000 1992 uu sheegay ninkii loodhan jiray, Ilahay u naxariistay, Hawaryoonse Cismaan Kalluun, I don't know, mise Ciidagalo, kulliga Raxis buu ahaa, uu yidhi Maraykan baanu tagno, nala ku yidhi dadkiina hala goynina saa dowladda guma noqde. Iyagoo og inaanay asaasiyaadka dowladnimada buuxin ayay waxay sameeyeen dadkooda lu gooyeen oo khiyaameen. Waxaanina waxay ahayd dagar iyo NGO ay ashkhaas ku naaxaan oo xoolo lagu sameeyo. 2010 iyo 2023, sorry, qof baa wacaye, 2010 iyo 2023, waxaad u jeedaan inta u dhexaysa oo farqi ah, lagama faa'iidaysan. Opportunityga ugu weyna, chance-kii ugu qaalisanaa ee nimankan soo maray wuxuu ahaa wadahadalkii ka horreeyey wadahadalkan oo laga heshiiyey oo laysla qorfanya tiray oo finally qarka u saarnaa in la saxeexo caasimadda oo Hargeysa oo 5 sano ah, muddo xileedkii Farmaajo inta ka dhinayd oo automatically oo Farmaajo ugu wareego, raaligelin la bixiyo oo la siiyey. Ra'iisul wasaare iyo madaxweyne iyagu kay xiiseynayaan oo qalinka loogu duugo oo u xidhan. Intaasaa miiska loo saaray, wayna aqbaleen. Marka Jabuuti laisugu tegayna, Ismaaciil Cumar Geelle oo dee madaxweynaha labada waddan ah oo aanay u cuntamayn Hargeysa oo caasimadda Soomaaliya noqota, ilain Jabuuti markii Soomaaliya ay jirtay waxay ahayd tuulo yar oo Faransiisku iska haysto oo weliba Soomaaliya lagu ixtiraamo. Laakiin Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ku guulaystay caquusha dadka liita ee aan hanka lahayn ee aan wadaniyiinta ahayn ee Soomaaliyeed inuu ka dhaadhiciyo isagu inuu aabbo u yahay. Laakiin Ismaaciil Cumar Geelle waa cadowga koowaad ee sharafta iyo karaamada iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed wey. Ninkii fahmaya fahmaya, ninkii aan fahmayn isaga u taallaa. Shirkaa Salebaan Gaal iyo Adnaan loo adeegsaday waa ti la burburiyey. Maanta maxay aqbaleen? Maanta Xasan Sheekh madaxweynena uma hayo, caasimadna uma hayo, oo unukaala guruub waxa weeyaan Xamar cid wax ugama ogola. Xataa ummad Soomaaliyeed inay dib isugu laabato oo ay caasimad si ahaato qorshaha uguma jirto. Caasimadna uma ogola, madaxweynena uma ogola, ra'iisul wasaare uma ogola. Bal maanta waxay qaateen nimankaas la shirtageen, bal waxay la shirtageen nimankaas oo la yimaadeen dadka haw sheegeen. Laakiin anagu waa soo dhaweynaynaa. Rugtii aan degana aniga hadduu roob igu helay, alxamdu lilah. Bal waxay la shir yimaadaan oo dadkooda u sheegaan oo aan been ahayn, bal waa sugaynaa.
Anagu raaligelin cidna kama rabno. Shan farood iyo calaacal baanu aaminsannahay. Waa awoodnaa dadka inaanu cafino. Soomaalinimada iyo hadafkaa nagala weyn waxaas. Iyaga ha la raaligeliyo, weliba magdhow ha la siiyo hadday rabaan. Qaybteed waana bixinayna wixii nagaga socda magdhowgaas. Qodobkaas nimankaasna kuma dheeraanaya, intaasaan odhanayaa. Qodobka ugu dambeeya, waxaan dhegaystay nin wadaadahoo ka hadlaya Burco. Anigu inta badan nimankan saxaafadooda iyo kuwooda wax qora iyo siyaasiyiintooda raadgur baan ku hayaa. Hadda tiifiyadoodii dadka halaagay ee da'yarta kharibay baryahan baagamuuday ahaayeen. Waxaa ugu caansan hadda saxaafadooda wiilka yar ee soo qora ee la yidhahdo Jubba la yidhahdaa. Waa ninka soo qoray 80 baa saaka lagu quraacday maxaabiistii, 80 baa lagu quraacday buu yidhi, waa la goorgooracay kadibna waa lagu quraacday buu yidhi. Kaasaa ugu caansan wuxuu sheegay. Saab TV baa wuxuu soo daayay nin wadaadaho aniga igu cusub oo aanan weligii aragtaaha ka hor. Ninkaas wuxuu ka hadlayaa Gooja Cadde, Gacan Libaax, Gaza, iisheeg. Waxaan ereygaan uga socdaa wax weeye, horta dagaalkii ka dhacay Laascaanood, dagaalkii Laascaanood ka dhacay, dadka waa loo kala barta. Nimanka reer Sheekh Isxaaq la idhaaho isku wada kici, guddidii Garxajis nimankii la odhan jiray, ninka la yidhaahdo Jaamac Shabeel, wiilka la yidhaahdo Axmed Khaliif ee baarlamaanka ku jira, khaasatan ninka Jaamac Shabeel la yidhaahdo iyo wiilkaas la yidhahdo Axmed Khaliif, Ilaahay baa ina dilaya, ereyo taariikhda galay oo macno leh baa laga qoray oo rikoorka ugu jira. Nimankaa guddida Garxajisna maadaamay magaca reer ku hadlayeen, iyagana erey baa taariikhda u galay siyaasadeed weliba. Inta ka soo hadhay isku kici. Hal nina oo culimo ah ama siyaasi dheh ama aqoon-yahan dheh oo markaan isbaadhay anigu shakhsiyan aan iska raadiyey, israadiyey, israadiyey, aan xasuustaa ma jiro. Way jireen niman culimo ahoo hadba intay ama Burco isku urursadaan ama Hargeysa isku urursadaan luuqad aan la garanayn oo isku dhex karisa ku hadlayay. Laakiin waxa Carabtu tirahdaa asraaxa raaxa, hadalku waa inuu cad yahay, hadalka caddi waa raaxo. Ma arag ninkani wuxuu sheegay culimada iyo dadka caqliga leh iyo indheer garadka inay dagaalka ka hadleen. Anigu meelay kaga hadleenna ma arag, isagana ma arag. Dagaalka Laascanood ka dhacay wuxuu ku sheegay dagaal fitna ah oo muslimiinta dhex maray. Nimanka culimada ah Hargeysa jooga, noocay doonaanba ha ahaadaane, weli intay isaga yimaadeen dadkooda iyo da'yartooda uma sheegin umana sharaxin kelimadda la yidhahda jihaad iyo mujaahid. Walow Xirsigaab uu yidhi waa darajo anagu aanu bixino. Hadda ka hor mar qolo la hadlayay, waa darajo anagu aanu bixino buu yidhi, mujaahidiin baa tihin. Kama hadlin nimankaas. Wixii dhiigga ummadda Soomaaliyeed lagu bannaystay oo kadibka ahaa oo fitnada ahaa oo amxaarasiinta ahaa kama hadlin. Dagaalkaas sagaalkaa bilood oo soconayey anigu halkan baan ka hadlaya. Waxaan lahaa: alaysa minkum rajulun rashiid? War dagaalka ujeeddada laga leeyahay oo la rabaa inay xaqiijiya maxay tahay? Meeshaa dowladda kama jirto, waa organisation, waa NGO shisheeyahu uu ka dambeeyo oo qabali ah, oo bayskiisu waa qabyaalad, dastuurkiisu waa qabyaalad, mabaadidiisu waa faan iyo taariikh aan jirin iyo isqiiraysayn. Waxaan sabab annaga naloo dilo oo nalo ku duulo meesha ma war miyaan meeshan wax waxgartaa joogin oo sharcan wa caqlan mataladan wax ka yidhaahda baan lahaa nin baan intaa lahaa. Ninkani wuxuu yidhi dowrkeenu ma qarsoonayn, waanu ka hadlaynay. Oo maxaad lahayd? Dagaalkaas waa fitno. Waxaa la yidhaahdaa waxaan godobtiisu hadhin garaad leedu og yahay ninkaaga masuga geed. Abwaangaari, Ilaahay naxariisto. 120 qof oo abriya ah baa lagu dilay Laascaanada waxba galabsan oo la yidhi cid looma hayo. Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed oo wada garanaysaan, ummadda Soomaaliyeed macruufka ah, baa SNM loo haystaa iyagu inay qorsheeyeen dalkiisa oo aanay weli ka hadlin. Culimmadooduna way og yihiin, cuqaashooduna way og yihiin, masalada way isdiidsiinayaan. Ninkani wuxuu intaa ha yidhaahdee wuxuu weerar ku qaaday Sheekh Aadan Weli.
Sheekh Aadan Weli oo hadda ka hor masaajid ka dhex ooyaya waa daawateen. Waxayna ahayd waajib sharci ah oo caqli ah dagaalka Laascaanood in la galo oo fidnadaas iyo cadowgaas arxanlaawaha ah islaamka in la kala gooyo, waddan islaama in la kala gooyo iyadoo ajanda shisheeye la fulinayo, islaamka muxuu ka qabaa? In ummadda muslimiinta ah loo ciilqabo oo cuqdad iyo ciilqab asaasiyad iyo mabaadi looga dhigo, islaamka muxuu ka qabaa? In dadka acyaanta ah ee indhaha bulshada ah ee waxgaradka ah la dilo oo la qariyo, islaamka muxuu ka qabaa? In dadka dadkooda liita la tayeeyo oo xilo la siiyo oo iyaga lagu duleeyo, islaamka muxuu ka qabaa? Intaasoo dhan oo masalada Laascaanood ka dhacday oo dagaalkan asaas u ahaa, ninkaas kama hadlin, mana ogaba, kamaba warhayaba. Waxaan rabaa inaan u duceeyo oo hambalyo u diro oo aan bogaadiyo inta dhimatay, Ilaahay janno u weydiiyo, inta nool Ilaahay cizo iyo sharaf u weydiiyo, inta dhaawacaana Ilaahay caafimaad iyo ladnaan u weydiiyo, cid kasta oo gacan ka geysatay dhaqaale, mid qowliya mid ficil, oo uu ugu horreeyay Sheekh Aadan Weli, oo ay ahayd waajib sharci ah oo caqliya dowrka inuu qaato. Absolutelyna waa wax lagu faano, absolutely wax lagu faano weeyaan, oo Ilaahay lala hortago oo ummadda taariikh looga dhigo. Waana sababta aanu u leenahay maanta yaan bariis la siisan waxaa. Marka ninkaa sheekha wuxuu odhanayaa, sheekhow, waxaad hadashay calooshaada. Hadduu Muuse dowlad kuu yahay adiga oo aa madaxweyne u taqaanid oo ina Kaahin wasiir kuu yahay, annagu waxaan u naqaanaa kuwaa iyagoo garoomale kuwii cadowgu gaadaystay, sharafkeenna nimankii gateegeniga loo tuuray, nimankii Amxaara u galay ee garabka soo siiyey, kuwii gumaca soo qaatay ee gubayay ciiddeenna, gunnimadii iyo gaajada kuwii ina geyeysiiyey, geyigeennu suu maanta, gunnimadii iyo gaajada kuwii ina guddoonsiiyey, geyigeennu suu maanta yahay ina geyeysiiyey, oo weliba kalagoyn wadaageed u yurura, iyagoo guddoonshay cid kale tale ma gaadhaan. Aniguna gafaan bawarkaa gaar sula taag. Iska daa Amxaar loo galayo geni la tuugaaye, Ingiriiska guunka ah ninkuu goosan kari waayey, jeeruu xornimo gaadhay oo nabad ku geeraaray, intuu calanka guudkiisa sudhay gaadda ka ciyaaray, geerida ka doortaan ahaa guudka igu qaad. Annagu kuwaasaan u naqaanaa addoon Amxaaro u raran, wax mabaadi'a aan lahayn, aasaasiyaad aan lahayn, waxay ka duulaan aan lahayn, waxay aaminsan yihiin aanay jirin, dal iyo diin iyo dad midna aan u naxayn. Hortaadana maantay ka muuqataa, hortaada maantay ka muuqataa. Maxay u dagaalamayeen? Maxay da'yarta mustaqbalkooda u baabi'iyeen? Maxay jasiirada uga dhigeen Burco iyo Hargeysa? Maxay dhaqaalihii ku baabi'iyeen? Maxay mustaqbalka dhallinyaradan gajeelka ay ku xidheen, iyagoo og, idinka oo og iyagu inay baasaboorada Soomaaliya ku dhoofaan? Yaa intaa shiikhna midna ma oga dee, maba xasuusna. Inta badan ma jecli wadaadada inaan raadgur ku sameeyo, laakiin shiikhaasi dee isaga iga xanaajiyey maanta. Shiikhalbeledkaygiibuu faragashaday. Shiikhalbeledkayaga Aadan Weli oo astaanta u ah sharaftayada iyo midnimadayada maanta astaanta u ah, Ilaahay ha xafido isaga iyo inamadiisa iyo weliba usrada qoyskaas oo ahlu karamka ah oo Ilaahay nagu ciseeyey hormuudnimadooda buu faragashaday. Waxaan ka digayaa inay u noqdaan Sheekh Aadan Weli oo shaqo ay ka dhigtaan tiifiyadoodu. Ceeb baa idinka raacday haddaad culimo tihiin dagaalkii Lascaanood. Ceeb baa idinka raacday haddaad aqoon-yahan sheegataan. Ceeb baa idinka raacday haddaad hogaamiyaal dhaqan tihiin. Ceeb baa idinka raacday, ceeb intaad nooshihiin aan idinka hadhayn godka idinla gelaysaa. Annaga waad u jeedaan, laga soo bilaabo Ogos maalintii aan jabinay camalaaqadda halkaa joogtay ilaa maanta waa green, weligeed ma dhicin. Waa August, waa Sebtembar, waa November, waa October, waa December, waa January, waa 6 bilood oo barwaaqo ah. Noloshayda maarag lagamana sheekay.
Dagaalka Laascaanood haddaan usoo laabto iyo xasuusaha uu reebay, waxa weeye, anigu deeda 50-kan ku jiraa, sheegi maaye, ninku marda 40-ka dhaafa 50-ka ku jiraa. Noloshayda ima soo bari kanoo kale, ma diiwaan gelin, ma diiwaan gelin, mana ilaawi doono intaan nool nahay. Waa sababta aan u doonayno inaan rag biilan waxaas aanu ka sheekaynayno. Waxaan reeyay reer SSC, specially nimanka doonaya maanta inay ku dul noolaadaan siyaasad aan tooda ahayn, inay nolol ka dhigtaan mabaadi aanay waxba ku lahayn, mabaadi aan u adeegayn oo aan u naxayn oo aan ilaalinayn dadka iyo deegaanka. Horaan uga sheekeeyey, dhulka cidinama damaacida annaga taariikhiyan, cidaanu damaacina mooyaane, Soomaaliduna wayna taqaanaa. Laakiin waxaana loo soo dhex maray siyaasad. Same thing, waxba iskama bedelayaan. Ninka hadda yimaada Puntland siyaasaddii uu Hargeysa kula macaamilayay uunbuu kula macaamilaya. Maxaa yeelay pressure caalamihiina wuu saaran yahay, dantiisana wuu ka arkaa. Waxba kama khuseeyaan isaga dhulka la isku haysto. Waxaan uga digayaa nimanka la yidhahdo Warsangeli inayan xaqiiqada iska indhatay. Niman baa waxay igu yidhaahdeen, "Suldaankii Warsangeli wuu aamusay, maxuu uga hadla weyday?" Suldaanku wuxuu la aamusan yahay xigmad, maadaama aanan Warsangeli ugu cilqabin hadal iyo hiil midna. Kor Allaha ka yeelo Warsangeli iyo dhammaan Harti. Haddaanan hadal iyo hiil midna ugu cilqabin Warsangeli, suldaanka waxaan odhanayaa xikmad buu la aamusan yahay. Laakiin waxaan rabaa inaan u sheego, dhulka Sool iyo Sanaag SSC la dhaahdo waa hal dal, waa gobollo isku xidhan, waa isku problem, waa isku mustaqbal, waa isku mushkilad, waana isku xal. Waynu ognahay maanta Laasqoray say u eg tahay. Waxaa lay sheegay nin kastoo Warsangeli oo lacag helaa inuu dhisto Hargeysa iyo Garoowe. Annaga waxay ku fiican yihin Hargeysa ma dhisan, Garowe waa dhisteen. Garowe inaan dhisano waa sax, wararkama qabnan Garowe dhisano. Laakiin ujeeddada aan ka leeyahay dhismaha Garoowe ee ninka Warsangeli ama ninka Dhulbaanta dhisaya waxa weeye, dhulkii uu lahaa mee? Niman baa sheegtay, tareerin baana loogu jiraa dhulka in la qaato. Sool iyo Sanaag oo maamul adag iyo ciidan adag loo sameeyaa macnaheedu waxa weeyaan inay maxfuud noqdaan dhulxeebeedka gobolka Sanaag inta innaga inaga khusaysa. Inagu duulaan ma nihini. Laakiin waxaan idin xaqiijinayaa, maamul Puntland ka jira oo Garowe caasimadiisu ay tahay Laasqoray ma ilaalin doono. Waa inaad fahantaan caqabadaha juqraafi ee jira ee ay gaaladu tixgeliso iyagoo danahooda ka dhex arkay ah. Ninka gaalka ahay danihiisa wuxuu ka horraysiiyey, wuxuu ula baxay isagoo sharciyad. Taa waa inaad fahantaan. Waxaan rabaa inaan idhaahdo, waa in laga fekeraa laba maamul oo walaala ah oo isbarbaryaal oo waxna kala leh, waxna wada leh. Caqligu inuu shaqeeyaa wanaagsan. Intaasaan kusoo gabagabanaya, khiyaarey. Waa khudbad sanadeedkii ileen waddanka Soomaaliya hadda hadal baa lagu duminayaa oo lagu dhisayaa. Ee aniga intan baan kusoo gabagabanayaa sanadka. Intaa kadibna waan ducaynayaa. Waxaan odhanayaa, Ilaahay subxaana wa taala waxaan weydiisanayaa dalkeenna iyo dadkeenna Soomaaliyeedba Ilaahay inuu cadowgooda jabiyo, ka gudaha ku jira iyo ka dabaddaba. Ilaahay inta qabyaaladda iyo qoqobka iyo cunfiga iyo cuqudada inagu dhex wado inuu soo hadeeyo. Haddaanu hadaayada damcidna, Ilaahay inuu inaga qabto subxaanahu wa tacaala. Si khaasa waxaan ugu ducaynaa reer SSC. Waxaan odhanayaa, inta iimaan kala oo sida xun nolosha u raadanaysa, Ilaahay xaqa ha tuso, Ilaahay sharafta ha tuso, Ilaahay karaamada ha tuso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax ku filan ha siiyo. Aamiin, aamiin, aamiin. Hada ma aquul, wasala allahuma wasalama calaa nabiyina Maxamed. Asalaamu calaykum. Waxaa inoo ballana haddaynu noolaano 2024. Hada wasalaam.